Yarka halkani kaaga muuqdo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Yare. Waa wiil yar oo dhalinyar ah oo kasoo jeedo degmada Aadan Yabaal. Yacni degmadaas ayuu ku dhashay kuna soo barbaaray. Wuxuu sheegay in hooyo la'aan iyo aabba la'aan uu soo koray. Waraysi maalmo ka hor laga qaaday oo ku saabsanaa nafsadiisa iyo noloshiisa iyo hadda xaalkiisa halka uu marayo, waxa uu ku sheegay in yacni uusan haysanin wax garab iyo walaal midna u ah, maadaama hooyadiisa aabihiis ay geeriyoodeen. Waxa uu waayay cid garab ku siiso halganka nolosha. Balse qorshaheenna waxaa ka weyn midka Ilaahay. Ninkan isagoo xaaladaasi ku sugan oo nin dhalinyar ah, aqoonna aanan lahayn, ee dhulkaas baadiyaha ah ee Hirshabelle iska joogay, baa hal mar wuxuu Ilaahay faraj uga furay aaladan TikTok-ga. Kadib markii uu la yimid wax ka duwan waxyaabaha ay dadka kusoo gudbiyaan aaladan TikTok-ga, isagoo inta badan kusoo gudbinaya waxyaabo madadaalo ah, haddana madadaaladii isaga waxay u ahayd irid muhiim ah oo u furantay. Waxaanu ognahay mar kasta uu followerskaada bato oo ay dad badan kusoo xirmaan bartaada TikTok-ga, ama waxaa qasaba inaad joogtid, maadaama yacni magaalooyinkaas aad ka helaysid dhaadhacaada magaalo joogga ah. Tusaale, ninkan haddii uu Aadan Yabaal sii joogi lahaa amaba baadiyahaas Hirshabelle uu kusii noolaan lahaa, ma uusan heli lahayn ciduu xayeysiin u sameyso, oo halkaasi maahan sida Muqdisho oo kale amaba magaalooyinka kale ee dalka. Haddaba ninkan isagoo xaaladda ay ku adag tahay waxaa garab siiyey labada nin ee halkan ay kaaga muuqato. Midna waa Bilaal Bulshaawi, midna waa Geesey, oo ah iyagana kuwa TikToker ah oo aaladan TikTok-ga aada looga yaqaano, magac weyn ka sameeyey. Labadan shaqsi ayaa fursad kale u noqday Xasan Yare, maadaama isku dayeen isku day ah in ay kasoo wadaan Aadan Yabaal, kadibna ay keenaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, si ninkan ilo badan ay ugu sii furmaan. Yacni maadaama ninkan uu magac ka sameeyey baraha bulshada, si dadkii uu ula sii qabsado oo horumarka caasimadda ka jira uu ula sii jaan qaado, waxay go'aansadeen inay magaalada Muqdisho soo geliyaan. Ugu dambeynna way u suurta gashay oo Xasan Yare waxaa lagu guuleystay in la keeno magaalada Muqdisho. Hase yeeshee durbaba maanu helin faa'iidadii baraha bulshada laga helayay ee isaga ayaa laga faa'iidayay. Oo waxaa dhacday sida aan Soomaalida ku naqaano, markuu qof soo caanbaxo waa laga faa'iidaystaa. Haddii uu yahay qofkaas qof baraha bulshada fahansan oo experience u leh baraha bulshada, cid usoo dhawaanaysa ma jirto. Laakiin hadduu yahay qof markaasi baraha bulshada markiisa ugu horreysay soo galay, aanu ka haysan wax aragtiya sidaa usii fog, qofkaasi waa laga faa'iidaystaa. Waxaana looga faa'iidaystaa xagga dhaqaalaha, oo ah yacni in qofkan madaxiisa lagu helo lacago badan. Waxaanu xasuusanaa Shamuurey tii ku dhacday oo ahayd in isaga oo aanan fahansaneyn social mediaha, kadib Ilaahay faraj oo ugu furo social mediaha, laguna sameeyey in isagii laga dhex qadeeyo oo inta shirkadihii dhiil lala soo galo isagii la geeyo si magacuyaal ah looga soo xayeysiisto, kadibna lacagtii iyo khidmada yareyd ee shirkadda ugu tala gasho qofka xayeysiinta sameynaya ee public figure-ka ah halkaasi ay ku lunto, oo ninkan aanu helin xitaa $1 keliya maalintaas qadadaa laga bixina. Xasan Yarena tii mid lamid ayaa ku dhacday, oo waxaa dhacday maalmuhu Muqdisho ku cusbaa inta aysan u aqliyeynin dadka social media ugu soo horreeyay, waxaa lagu sameynayay inta la wado shirkadaha dhiil lala soo gala baa wejigiisa inta lagu qaraabto iyo magaciisa, haddana waxaa lagu sameyn jiray lacagta khidmada ah ee shirkadda bixinayso in isaga aan waxba laga siinin oo keliya la siiyo cunto free ah. Siduu isagaba ka dhawaajiyey, waxa uu yidhi: dadka waxay u malayaan inay ii kala kacday, balse aniga meel kastoo aan tago keliya cunto free ayaan ka cunaa ee wax lacaga ma helo. Halka Soomaalida ay u maleeyaan qof kastoo xayeysiin sameeyo oo caan ah inuu lacag dhabala qaadanayo. Qofka xayeysiinta sameynaya caanka ah wuxuu lacag dhabala qaadanayaa markuu yahay qof experience ah, qof yacni fahansan social mediaha, qof isaga shirkadii la dhiilgaraynayo. Laakiin haddii aad aragtid qof isagii la wadwado, qofkaasi wax lacaga ma soo gaarayso, waayo waxaa badan gacmaha isdhaafsanaya lacagaha. Sidaa darteed Xasan Yare markuu Xamar soo galay, keliya wuxuu jaanis u helay in calooshiisa loo buuxiyo, wixii faa'iide ahna laga qaato. Yacni waxay ahayd qawda maqashay waxnaha u qaban, oo waxaa laga soo duubayaa muuqaal isagoo qoslaayo, faraxsan, cunto cunaayo, dheelo iska jiidayo. Laakiin xaqiiqda taasi way ka duwaneed, oo ninkani cunto keliya ayaa la sii jiray mooye lama siin jirin wax lacaga. Oo isaga ayaa sheegay, xitaa waxa uu yidhi meelaha qaar aniga ayaa baawuraac iska dabari jiray, ayadoo la ii dhahay meel hebela xayeysiin loo sameynaa, inta aniga baawuraac iska dabaro ah haddana wejigeeda lagu qaraaban jiray, cunto yaraa la iisoo siinaa, haddana aniga iska soo laabanaya oo baawuraaceeda iska soo dabarayay. Marka yarkani keliya waxaa ka badan, daawadayaal, inaad garab ku siisaan halganka noloshiisa. Waxa uu sheegay in ciyaal yaryar ah oo isaga ka yaryar, sida uu sheegayna hooyii aabba aanu u joogin, in ay ka dambeeyaan, uu doonayo inuu noloshiisa hormariyo. Waa very intelligent person ninkan aa ujeedaan. Yaraanta yaysan idiin sirin ninkan wejigiisa yariis, fikirkiisa waa yeel. Marka ninkan aqligiisa waa waayeel, wejigiisa yarka ayuu idiin sirin. Waxaa idiin leeyahay garab ha lagu siiya halganka noloshiisa. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin.